Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo video kale oo ah sida online-ka lacagta looga sameeyo. Halkan waa Somali Online Money, meesha oo nooga baratay mar walba inaan kugu soo gudbino qaab kasta oo ku sahlan oo online-ka lacag looga sameeyo. Horey haddii cashira aan nooga duubo YouTube-ka, dad kale waxay soo codsanayaan inaan kasoo sameeyo. Waxay dhahan YouTube-ka aragnaya, bal meelaha kale. Marka waxaan kusoo noqon ku noqonayaa website-yadii horey aan u ballan qaaday inaan website badan soo gudbin doono. Maanta horey haddii skills aan hore usoo bandhigay oo aan yidhi skillskaada gadi kartaa, oo waxaa jira website badan oo skillskaada ku gadi kartid. Maanta waxaan kuu hayaa meelo kaleeto oodan skills aan u baahnayn, balse lagaaga baahan yahay base inaad soo qaadatid xayeysiinta la rabo qof wax la xayeysiiyo, oon ku tuso xataa meelaha lagu xayeysiinayo. Balse videoga wuxuu noqonayaa video hordhac. Gadaal baan kaaga sheegi, kaaga tusi doonaa meelaha lagu xayeysiiyey iyo qaabka loo xayeysiiyey. Balse marka hore waxaan rabaa inaan isla aragno bal horta website-yadan sidee yihiin. Haddaan ku bilaabo website-ka ugu horeeya, website ugu horeeya waa website-kan. Waxaa la yihahdaa ClickBank la yihahdaa. ClickBank waa website waxa weeye product baa maxaa dad baa wax ku xayeysiisto. Waa arkaysaa mayna sell iyo promote iyo shop baa ku qoran. Dad baa wax ku xayeysiisto. Balkan wuxuu ka shaqeynayaa ilaa iyo 200 countries, 200 oo wadan ka shaqeeya. Over 20 yearsna waa shaqeynaya. Waxaa lacagtan arkaysa meesha 4.2 billion ku qoranna waa lacag la bixiyey. Marka website marka waxaa looga shaqeystaa qaab la yidhahda affiliate. Affiliate waxaa weeye meeshaan dad baa imaanayo oo waxay sameysanayaan in inaha waxay leeyihiin product la xayeysiiyo, alaabo la xayeysiiyo, dukaamo, electronic balaaye, waxyaalay leeyihiin marka loo xayeysiiyo. Marka adi marka waxaad bas sameynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa base waxa ay leeyihiin ha la xayeysiiyo, waayo qofkaas raggaas dadka lacagta leh iyo kambaniyaasha waaweyn waxay diyaar u yihiin inay ku xayeysiistaan meeshooda. Tusaale ahaan hadda haddaan ku tuso halkan, waxaa weeye meeshan waa sell smart ama promote midaad dooranaysaa. Midaana ayadana waa start selling, waayo waxay ogol yihiin waxaad waxooda inaad sii gadid. Tusaale ahaan hadda affiliate marka waxaa la yihahdaa website kutusoo kulli affiliate looga shaqeeya. Gadaalaan kaa tusdoonaa qaabka looga shaqeysta, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ku fahansiiyo horta affiliate-ka qaabkee looga shaqeystaa. Affiliate waxaa weeye qofkan wuxuu ogol yahay in shaygiisa aad qaadatid ood meel geysid. Meeshaas markaad qaadaysidna wuxuu ku siinayaa link adiga gooni ku ah oo lagu ogaanayo qofkii imaaday inuu adig kaa imaado. Link waxay dhahan tracking link la yihahdaa. Linkigaas marka markii aad noqotid affiliate aad noqotid, waxaad linkaas helaysaa. Linkaas adaa iskale. Linkaasna marka wuxuu cadeynayaa website-kan xayeysiis wuxuu ka cadeynaya in aad iska leedahay alaabtaasna adiga qofka aad u geysay oo beec geysay. Qof hadduu imaado marka lacag ay dhacdo oo balkaas suuq geysid oo ay dhacdo qofkaas in ay uu gato alaabti, waxaad helaysaa commission. Alaaba isku commission ma commissionkooda waa kala duwan yahay. Hadda meeshan waxaa weye become an affiliate. Meeshan waxaa weye waxay bixinayaan, waxay ku leeyihiin waa bixinaynaa lacagta markiiba. Okay, marka waxaa arkaysaa midkan hadda haddaan ka tagno, ku kalaan tegaynaa. Hadda haddaynu tagno midkan kaleeto, waayo waxaan rabaa hadhow inaan usoo noqono marketplace-ka iyo sida yahay productiga ugu fiican. Gadaal baan ka sheegi doonaa waxaas, balse hadda waxaan rabaa inaan ku tuso, aan dul maro waxyaalaha dhamaan aan dul maran rabaa. Okay, halkan waxaa weeye meel la yidhaahdo, sorry, halkan waxaa la yihahdaa JVZoo aa la yidhahdeen. Waa sida ClickBank haddaan ku tusayo lamid. Waxaa la yihahdaa JVZoo waa la yihahdaa. Balkan waa isagana waa website, waayo maxaa marka kambaniyada waaweyn ayaa u keensado intaasoo maxaa lalahay u keensado xayeysiin, lacagna ku bixiyo in waxooda loo xayeysiiyo. Ma fahanta? Hadda meesha waxaa lagu yidhi qaabka loo wixina waa kan. Waxaa lagu yidhi instant affiliate program, sell unlimited products. Waxaa weeye noqo micnaha qof affiliate noqo oo wixii lagu affiliate meeshaan ka qaad oo productiga la xayeysiinaya qaad, meel lagu soo gadaya geed. Tusaale ahaan meelaha lagu sheegay gadaalan kaasoo doonaa. Intaan wax unlimited gad oo waxa micnaha aan xadidneen, maalinka intaa rabta gadi kartaa. Halkaana markii aad gadi kabacdi lacagtaada ka helaysaa. Digital delivery protection. Adi marka waxaa weeye kuma shaqa lihid support wax la yiraahdo oo waxaa jiro customer support wax la jiro, waayo qof walba waa yaqaanaa oo ganacsade ama ganacsade ahayn oo dhegta ka maqlay. Waxaa la yidhahdaa customer support. Waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan shay baa la gaday, shaygii wuu halaaba ama si wax ka noqdeen ama qofka suu rabo noqon waaye. Adiga marka taa shaqo kuma lihid, wax aad ku leeda ma laha. Aye shayga in la marka qofka uu gato ama meel alla meeshuu joogo in loo geeyana, adiga shaqa kuma lihid meeshaas. Ayagaa shaqadooda qabsanayaan.
Wuxuu xasna ayakaa iskale, deliverygaas ayakaa iskale oo qaabkaas adi. Laakiin waxaa leedahay base shaqada waxay tahay, waxay ku leeyihin base qofkan wuxuu xayeysanaya product gaalan ka doonaa, wuxuu xayeysanaya qaad, tusaale shay buu xayeysanaya, soo maha? Shayga qaad waxaa geysaa, maxaa la meelo lagu gada gee, oo tusaale ahaan Facebook group iyo meelo badan oo hadda gadaal aan kaa tusi doono ayaad geyn doontaa. Markaad meesha geysa kabacdina halkaas qofkii gata ayaka u geynaya, meel alla meeluu joogo ayaka u geynayaan. Okay, lacagtooda saanay ku bixiyaan, lacagtooda saanay ku bixiyaan. PayPal way ku bixiyaan oo Soomaaliya hadda qaabka hadda video aan kasoo wada PayPal qaabka Soomaaliya ugu shaqeyso. Stripe aa jirto qaabka loogula baxo, ayadana qaab lacag looga baxo. Payoneer qaab loogula baxo. Payment Rails waa qaab lacag looga baxo oo Reddit laga dhaha, Mareykanka ka shaqeysa badanaa. JVZoo Payna waa jirtaa oo ayada ku shaqeysa. Intaasa lacag lagula baxaa, ma faham? Okay, haddii kaas aan ka tago, hal baan u dul istaagaynaa. Haddaan kaas ka tago, waxaan tegaynaa midkan. Midkan waxaa la yihahdaa Max Bounty la yihahdaa. Magacaas kaaga muuqataba waxaa la yihahdaa Max Bounty. Max Bounty isagana waxa weeye waa sida kuwii hore la mid yahay, sida kuwii hore la mid yahay. Waayo halkan waxaa kaaga muuqdo, waxaan ku geenaya meesha, sorry, meesha ugu hoose intaad tagtid may haddii aad tagtid hadda tusaale ahaan about hadaad tagtid, waa ka arkaysaa kambaniyada xayeysiinta keensada ogaanaysaa. Halkan marka waxay ku leeyihiin promote high converting cost per action. Ayaga marka midkan waa ka duwan yahay, kan waa ka duwan yahay. Kan wuxuu sameeyaa Max Bounty sida kuwii hore uma shaqeeyo. Midkan email xataa wuu leeyahay, qayb email uu leeyahay, gadaalan kaa tusi doonaa. Waayo waxaan rabaa meeshaan in noloshaada aad ku bedeshad ood ogaatid horta online-ka lacag ma laga sameyn karaa. 10-kaada doolar ama 50-kaada doolar ugu horeeyaan rabaa inaad ka aragtid online-ka adigoon waxba shaqo qabanin. Gurigaad si joogtaa telefoona mar walba isticmaashaa, mar walbana waad isticmaashaa baalka la yidhaha laptop. Marka waxaan kaa rabaa in mar walba aad samayn kartid, aad niyadaadana ay ku taagnaan karto inaad wax samayn kartid, oo ah in online-ka lacag ka samayn kartid. Dad baa online-ka waxay kasoo qaadaan wax micnaha qayaali ah, balse dad baa ka shaqeysto. Marka haddii aad diyaar tahay ood maxaa lalahay rabtina wax camal aan soo wada gudbino, waa inaad nagu taageeri kartaa. Subscribe waa inaad saartaa, like-na waa inaad saartaa videogan si dad badan ka faa'iidaystan ay u gaaraan. Waayo maalin kasta waxaan soo gudbinaa waxyaalahaas iyo wax lamid. Marka haddii aad rabtid inaad la socotid waxyaalahaas aan soo gudbin, haddaad rabtid inaad la socotid, you gotta subscribe, waa inaad subscribe saartaa. Waayo waxa weeye way ku dabamarayaan cashiree, laakiin hadda subscribe ku saaranta kuma dabamaraysa, waa helaysaa. Okay, taasna waxay u tahay dhiirigelin annaka si aan usoo gudbino waxba waxa kasii fiican mar walba aan usoo gudbino. Okay, haddii aan ka tagna kaas, way waxaa imaana CJ ma la yihahdo, waxaa la dhahaa Commission Junction aa loo soo gaabiyaa, waa CJ. Sida meeshaan kaaga muuqato waxaa waaye waa CJ. Hadda waa waxa weeye waxay maxaa la dhahay, waxay bedeleen interfaceka, xoogaa ka yara bedeleen saa calaamadaha ma ahaan jirin awal, laakiin hadda xoogaha koray u kacayaan. Marka CJ waxaa la yihahdaa waa Commission Junction la yihahdaa. Meeshaan waa waxaa weeye dad baa wax ku xayeysiisto, waxba dad baa ku xayeysiista. Waayo waxaa lagu yidhi affiliate-kan, kan waa affiliate, waa advertiser, waa publisher, ma fahmaysa? Intaan adi marka publisher haddaad tahay, waa qof waxaa weeye waxbaa keensanaysaa, ma fahmaysa? Waxbaa keensanaysaa. Kanna waxa weye isagan waa advertisers. Advertisers waxaa weeye waa ku hore, sida ku hore u shaqeeya kan, ma fahmaysaa? Waxbaad dadki wax loo xayeysiinaya yay xayeysiintooda qaadaysaa. Laakiinse Commission Junction labada kaleeto waxbuu sii dheer yahay, gadaalan ka sheegi doonaa ayadana waxbuu sii dheer yahay, oo waxyaala waxaa jira qaabka ayaga u sameeyaan wax buu dheeryahay, gadaalan kala socodsiin doonaa ayadana. Marka kanna waa sidoo kaleeto. Marka waxaa lagu leeyahay intaad 157 millionka hadda meeshaan arkaysid dadaa imaanayaan, waxaasna waa lacag ee dadkaasi la bixinayo. Marka affiliate marketing waxa weeye dadka yaad maxaa lalahay ayadana gaarsiinaysaa linkiga siday u gataan. Lacagtaadana waxaa lagugu soo dirayaa. Badanaa ayaga waxay isticmaalaan bas bank, bangay isticmaalaan. Power of Affiliate waa kala arkaysaa kulley, advertisers, agency, carry, wax dhan waa kaana. Marka ayakan lacagtana waxaa jirta ay kuwan waxay ku diraan bangi, qaab bangi iyo usoo gudbiyaan. Marka haddii marka aad rabtid inaa maxna waxaan kasoo wada hadalno, kuwo kalaa jiro hadda aan kasoo wada hadli rabo, oo tusaalahaan hadda waxaaba jiro kuwa la yihahda Stripe baa jiro, waxaa jiro Click Funnel, waxaa jiro maxaa la yihahdaa baashan Bluehost baa jirta ayadan la yihahdo, oo ayadana waxaa weeye tusaalahaan almost $65 ay bixinaysaa hal qof oo bas emailkiisa geliya bas, maarata hal qof oo emailkiisa gashta bas $65 ku bixinaysaa. Marka haddii aad rabtid kuwaan iyo kuwa lamid ah cashiro inaan kasoo wada sameyno, xoogga waa saarayna, balse waxaan u baahan horta waxaa lalahay taageeradiina iyo inaa idinka horta baahidaas u qabtiin annaka. Laakiinse waxaan noogu fadhidin inaan idin soo wada gudbino videogan. Video kale u yeelan doonaa, midkaan hordhac u ahaan doono, kuwa kalena gadaala maxaa lalahay oo ugu soo xiriirin doonaa. Marka ha moogaanin, subscribe saar, gambeelkana furo sida aa u heshid waxyaalaha aan soo gudbinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.